Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta waxaa ka qabsoomay munaasabad dhul dan guud ah oo cabirkiisu yahay 32 boloog loogu wareejinayay ururka bahwadaagta geerishada farsamada birta iyo gaadiidka ee Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Sakariya Cabdilaahi Cumar, islamarkaana ka warbixiyey dhulka maanta wasaaraddu wareejinayso.
Inaanu ku wareejinno dhul danguud ah oo tiradiisu dhan tahay 32 bolog ururka geerashyada iyo bahwadaagta farsamada gacanta ee Somalilan, maadaama Wasaaradda Howlaha Guud ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo bixinta dhulka danta guud. Wasaaradda Howlaha Guud markay aragtay baahida loo qabo in ururkaasi u baahan yahay inay mataqaanaa ka dhex baxaan magaalada, culayska ay ku hayaan geerashyadu ay ku kala firirsan yihiin koornayaasha magaalada, waxay wasaaraddu go'aamisay in hal meel la iskugu geeyo, waana taa maanta aan xafladeeda u fadhino.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile Godane, isagoo sheegay in dhulkan maanta ay wasaarad ahaan ay wareejinayaan uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iskaashatada gaadiidka la siiyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halka ku wareejinaynaa dhul 32 block ah oo loogu talagalay ururka bahwadaagta geerashyada farsamada birta iyo gaadiidka. Dhulkaa oo fikraddiisa iyo ikhtiraaciisa iyo soo jeedintiisaba uu ka yimi madaxweynaha qaranka, annaguna aanu ahayn howlwadeennadii loo diray ee fulinayay. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo dhulkaa markaanu qoray fududeeyey samaynta iyo fayl u samaynta sharciyada. Geerash walboo maanta halka fadhiyaana uu haysto faylkiisii dhulkii gaarka ahaa ee loogu talagalay. Halka maanta waxaa nala fadhiya 54 geerash oo isugu jira farsamooyinka kala duwan ee farsamada gacanta. Arrintani maanta waa arrin muhiimad gaara leh. Marka hore waxay u tahay degaanka iyo ilaalinta degaanka iyo fayodhowrka. Marka labaad waxay u tahay dhaqaalaha. Marka labaad waxay u tahay bulshadii adeega doonaysay ee loo sameynayay. Waa marka koowaadee markaad adigu u baahan tahay, waxaa laga yaabaa iminka sida Hargeysa u dhisan tahay ama geerishadu ay yihiin in nin dablaha dabka ku wanaagsani uu joogo erboodka agtiisa, nin ranjiga ku fiicanina uu joogo noyi Hargeysa, mid mashiinada ku fiicanina uu joogo halka Gabiley looga baxo, gaarigaaguna intaa u baahan yahay, marbana aada meel u tagto. Laakiin arrintan waxay sahlaysaa in hal meel aad ka wada heshid. Haddaad alxan u baahnayd, haddaad in lagu buufiyo u baahnayd, haddaad in gaariga lagu sameeyo u baahnayd, haddaad dable u baahnayd, haddaad toostoosin u baahnayd, wixiiba inaad hal meel ka wada hesho oo qofkii adeegga loo qabanayay faa'iiday u tahay. Dhaqaalihii iyo iskaashigii iyo ururka midnimadiisiina waxbay u tahayoo horta meesha laga dhisay ee geerashadaasi degayaan way magaaloobaysaa, bulshaa tegaysa, service baa la geynayaa, gawaadhaa tegaysa, business baa laga furayaa, waa laga daba guurayaa, dukaamaa laga daba furaya. Dhinaca kalena gaadiidku de wuxuu leeyahay qashin fara badan oo ka hadha, saliid baa ka qubata, biraa ka jaba, waxaasi degaankii ay dhibta wada yeeli lahaayeen hal meel ayay kusoo ururinaysaa. Marka arrin sahlan maaha. Dhinaca kale marka laga eegana de waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa fursad fiican. Dhulka gacan ku hayntiisa iyo magaaleyntiisa iyo maamulistiisana inaad u guurtaan oo aada servicekii geysaan idinkaa laydinka rabaa.
Gabagabadiina waxaa kaasi lagu guddoonsiiyey maabka uu ka kooban yahay dhulkani iskaashatadaasi.